Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen dalka Jabuuti, kaasoo qaatay muddo 3 maalmooda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa habmaamuus meeqaam sare ah loogu qaabilay dalka Jabuuti, waxaana muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen ay kulamo kala duwan oo lagu xoojinayo xidhiirka labada waddan la yeesheen mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarraysa, oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaarihiisa Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Wafdigu intii aanay ka soo ambabixin dalka Jabuuti waxaa madaarka ku soo sagootiyey wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaare iyo mas-uuliyiin kale, halka geesta kalena madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweynaha iyo wafdigiisa u sameeyey hadhimo sharafeed uu ku maamuusayey wafdiga. Hadhimo sharafeedkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, taasoo ka turjumaysay qadarinta iyo soo dhoweynta heer qaran ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa. Markii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadheen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka, agaasimayaal guud, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sharaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaa xusid mudan in intii soo dhoweynta madaxweynaha lagu jiray in roob lagu qabowsaday uu ka da'ay madaarka iyo nawaaxigiisa. Madaxweynaha ayaa diyaaradda ka soo degay iyadoo dhibaca roobku dhulka hayo, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Intaasi kadib waxaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa in Ilaahay nagu soo guriyo nabad celiyey kadib safarkii aanu ku tegnay Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay, taasi oo ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka helay martiqaad rasmiya oo uga yimiday madaxweynaha Jabuuti. Booqashadaasi oo ahayd tii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Booqashadaasi waxay ku soo gunaanadantay guul iyo gobonnimo. Labada dal ee walaalaha Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo Ilaahay deris ka dhigay, derisnimadana ay u dheer tahay wada dhalasho, dhaqan, af, diin, xuduud, deegaan. Labada waddan midkii saamayn wixii ku yeeshaaba ka kalena uu ku yeelanaya. Marka runtii labada madaxweyne sharfani waxay ka wada hadleen danaha labada wadan, cilaaqaadka labada wadan, sidii loo sii xoojin lahaa, sidii laysku kaashan lahaa, ganacsiga laysaga kaashan lahaa, dhaqaalaha laysaga kaashan lahaa, amniga iyo securityga laysaga kaashan lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka, sportska, waxyaabo badan oo la iska kaashaday dowladdu iskaashadaan bay labada madaxweyne ka wada hadleen. Waxaa kaloo iyadana aad xusid mudan oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyneyaashu ay ka wada hadleen ka mid ahayd waddada weyn ee uu maalgelinayo African Development Bank, bankiga horumarinta Afrika, oo ka soo bixi doonta Lowyacaddo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan, Lowyacaddo ilaa Zaylac ilaa Farda Lagu Xidh ilaa Boorame ilaa Kalabaydh soo gaadhi doonta. Runtii waddadaasi oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee ka fuli doona Somaliland bilowga sanadkan intaanu dhammaanna bilaabmi doona, oo samayn doonta economic value, yani qiimeyn qiimo dhaqaalo, yani dhaqaalaha ay kor u qaadi doonto waddadaasi, isku socodka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, tourismka, intaba kor bay u qaadi doontaa. Labada dal ee walaalaha ah isdhexgalkooda iyo dhaqaalahooda oo isku furani wuxuu qayb ka yahay deganaanshaha Geeska Afrika, wuxuu qayb ka yahay xasiloonida, wuxuu qayb ka yahay horumarka iskaashiga laga samaynayo. Labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo Ilaahay dhigay labadaba meel istiraatiijiya oo badda cas iyo Baabulmandabka ay kulaalayaan. Adduunyadana waxyaabo badan baa maanta ku soo kordhaya oo u baahan in la iska kaashado, daruuri ay tahay in laga wada shaqeeya. Arrimahaasoo dhan bay madaxweynaha, labada madaxweyne ka wada hadleen. Runtii siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalkan Somaliland ku hogaaminaya waxa weeye in deriska nabad lagula noolaado, iskaashi lagula noolaado, wax wada qabsi lagula noolaado. Siyaasadda madaxweynaha cusub ee Somaliland ku hogaaminaya qarankiisu waxay tahay danta Somaliland waa first, waa ta ugu horeysa. Waxa la ilaalinaya, waxa la kobcinaya, waxa la korinaya waa danta shacbiga iyo qaranka Somaliland. Wixii masaalixa ee dalalka deriska aynu nahay aynu wadaagnana si wanaagsan oo diblomaasiyadi ku jirto oo dadnimo ku jirto oo iskaashi ku jiro ayaa loo wajahayaa. Madaxweynaha waxa ka go'an iyo xukuumaddiisaba in dhaqaalaha si kor loogu qaado, xidhiidhka ganacsiga iyo isdhexgalka ee dalalka mandiqadda aynu ku wada naallaa uu caadi noqdo, wixii shaki keenayana laga fogaado, wixii kala durugsanaan keenaya laga fogaado. Taasay runtii maanta si wanaagsan noogu soo dhammaatay socodkii safarkii madaxweynaha.
Waxaa runtii iyadna halkaa aan kula kulannay jaaliyadda reer Somaliland oo dad qiimale ah, dadka halkaa degan ee Jabuuti degan ee Somaliland ka soo jeeda. Inkastoo labada dal ay laba dad oo dhan walbay isku awn yihiin, qofka qoys kastoo reer Jabuutiya waa qoys kastoo reer Somaliland, qoys kastoo reer Somaliland waa qoys kastoo reer Jabuutiya. Qofka aan halkan degan, Hargeysa degan ama Gabiley degan ama Burco degan ama Boorama degan ama Zeylac degan, eddadii ama habaryartii ama seedigii ama inaabtigii baa Jabuutina degan. Marka waa laba dal horta Ilahay sidaa ka wada dhigay. Jaaliyaddii laakiin halkaa deganayd ee reer Somaliland ahayd si qiimo leh oo qadarin leh iyo madaxweynaha ula kulmeen, u soo dhoweeyeen, u marxabaysiiyeen. Madaxweynuhuna runtii uu kalsooni buuxdana ku siiyey sida uu madaxweynahoodii u yahay, sida uu ugu faraxsan yahay, qalbiga wanaagsan ay ku qaabileen. Gunaanadkii iyo gebagabadii safarkii madaxweynuhu wuxuu kusoo dhammaaday baab cusub iyo xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti oo kor usii kacaya, la iska kaashanaya arrimaha aynu soo sheegnay ee dhaqaalaha leh, ee bulshada leh, ee dhaqanka leh, ee ganacsiga leh iyo nabadgelyada leh. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anuu ku hadlaya afka xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii uu sharafta lahayd ee uu wafdiga u qaabilay madaxweynuhu hogaaminayo. Wax kaloon mahadnaqaynaa wafdigii halkan wasaaradda dhinacyadeeda taagan oo runtii ahaa wafdigii wasiirada ahaa ee madaxweynaha la socday Somaliland uu ku helinayay safarkiisa, oo si qiimo leh hawshii qaranka ay ugu baxeen madaxweynuhu ku hogaaminayo soo gutay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay safarada madaxweynuhu gelayaa guushaasay wada wataan. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inuu dhowaan u bixi doono oo guushaas soo wada hooya. Aadna waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Jabuuti ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaasi doorashadiisa kadib, taasoo qeexaysa xidhiirka dhalasho, dhiig, dhaqan, dhaqaale, af iyo taariikheed ee mideeya labada dal iyo labada shacaab ee walaalaha. Waxaana safarkan ku welinayay madaxweynaha wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, duulista iyo hawada, warfaafinta, maalgashiga, dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka sirdoonka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.